Hadlaya beesha Arab iyo abwaanjaheeye ayaa kala hadlaya. Abwaankaa maanta hadlayey ee Faarax Nuurka wakhtiga jooga ah ee hadalkiisi kaa yahay ayaan bartan kala hadlayaa. Ha, Faarax Nuur afkiisu ku hadlaya ninkaas waa qarniga Faarax Nuur weeyi. Ha, waa kaa abwaanahey, waa kaas. Ha, laba baloor baan isku qabsanay walaaliya. Dhegaysta gartaa, sheergaraya barta. Horta anoo baalka maxaa u sheergaran waydaa? WhatsAppyada maxay uga wada baalka? Dareen kasta oo reerkaa Arab iyo reerkaa Ayuub iyo reerkaa Toljecle boqorka ah ee boqorka suldaanka guuda, boqorka guuda, sandalada guuda, haddii aan mar walba reerahaasaan ula dareenahay iyo Maxamed Sheekh Isaaq iyo Odaraxiin iyo reerahaasoo dhan. Imika saddexdan abreeda waaweyn waan ku wareeraya, waa true story. Marka waxaye baalkan la dega, fogeeya baalkan. Reerka Arab waxay ka xishoodeen dalka Somaliland, in badan bay ka xishoodeen. Cabdiraxmaan Cirana gaar bay kaaga xishoodeen. Habaryoonista qaylinaysa ooyeysa maanta Cabdiraxmaan Cire ku muslintay ee kursi ku muxaafidka ah. Waxa weeye Arab baa idinkaga xaquuq badan oo idinkaga sharaf badan Cabdiraxmaan Ciro. Ha, 20 sannadood buu la yaallay, halkaasuu la yaallay. Maanta wuxuu yidhi gurigii ayuu wuxuu yidhi qolana siiyey labadii qole. Ninkan wuxuu yidhi labadii, dhegaysta wakaas. Muxuu yidhi ninkani? Miyuu gardaroonaya? Ma xoolaha Habaryoonislaad u doonaya? Ma dhul Cabdiraxmaan Cirele u doonaya? Maya, garta reer lagama eegay, sidaada loo eega. Wuxuu leeyahay dhulkiina laga wada raray haddii qoladii kale la hagaajiyey markay muusanaabeen, anna xishoodkii Somaliland iyo xishoodkan madaxweynaha ka xishooday iyo derisnimadii aanu intaa derisay inuu nala yaalay, haddii laygaga xishoodo miskiin baa luga la fulo leh ama miska la fulaya noqday. Dee anna afkaan furanaya, xaqna wuu leeyahy. Ha, aniga iyo imika Nageeyo ayaa laba bolol qaadanay. Ciraab deris nala ah ama Muuse Bixi baa deris nala ah ama ka soo socda deris nala ah. Wuxuu yidhi madaxtooyada, wuxuu yidhi meesha labadan boloor baan u baahanahay, laba boloor baan ka siinaya magaalada dhinaceeda kale. Haye, waaye baan ku nidhi. Qoladii kale lacag u hoos tusiyey, aniga lacagtii iga qadiyey. Ma ka hadli karaa markaa anigu markaan soo ogaaday inuu qolada kale lacag siiyey? Ma ka hadli karaa? Yes, qori baan soo qaadanaya. Tuu ka hadlaya ninkan waa tan weeye. Wixii ay qolada kale siisay ee aad hoos u siisay ee aad waxaad meeshaad ka amranaysa ee meeshaad adigu labada nin ku kala labada reer ku kala gadmayso, Cirow, awalba meeshan Ilaahay la garamaayo, reerkii 20-ka sanaa la taallay ayaad ka eexanaysaa. War waa laba ninoo tolahoo laba reeroo tola weeyaane, ma tii wixii aad kuwa kale siisay kuwana siisay? Haddaad ka qarisad oo hoos tusisay oo xaq ku soo ogaadeen, saacadday doonaan bay soo hadlayaan. Qaar balaa dabadaa laga wadaa, ha laga wado baadida ninkii baadi nin baadidiisa iyo ninka isha ka dhaxaysa layidhi. Meesha uu ku ogaado in maxaanku iraaday qolyihii kale la midka ahaa baloorka naanaa ka guuray, baloorka kalena nin baa ka guuray. Dhegaysa hadda, anuu baasha reer uma akriyo. Labadaasaa ka guuray oo adna aniga iyo midna ka kale. Hadduu kii kale hoosta uga diray 30 malyan, anna 30-ka milyan baan saaka rabaa. Hadduu kii kale baloor iyo baloor baan lahay, uu laba baloor uga dhigay, baloorkii dheeraadkaa baan rabaa. Wuuna ku saxan yahay, waana kaa afkiisa aad maqlasaan, wakaa waa maqlasaan, waa ninkaa, wuuna ku saxan yahay, waana daw. Ha, waa daw. Ta kale, Arab dalkan way ka xishoodeen. Waa reerka ugu samirka badan wey, waa reerka samirtaa waa ku jooga Somaliland wey, waa reerka dalka xoraysta weeye, waa reerka maxaan ku dhaha haddii Ilaahay idamkeelay dalka ugu samirka badan, dalka ugu xishoodka badan, een weligood adduun ku hadal, een weligood cunto ku hadal, een weligood wax kale ku hadal, ee xitaa halkaasi Habar Jecla hadday in yar darata maanta Habar Jecla waa qaylinaya, Garxaajis waa qaylinaya, Habara walba artay iyadoo shalay degtay iminka way qaylinaysaa. Arabna 30 sano aaminsan yahay. Ma loo qiimaan waay? Ma loo arki waay? Way kala baqaysaa tani Arab.